طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي، جمل أوقاتي، وزي صحباتي عايزين عطول.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa qormadii saddexaad ee taxanaheennii Ramadaan Kariim. Deriska maantu wuxuu ku saabsan yahay xukunka soomka bisha Ramadaan. Labadii deris ee ina dhaafay waxaynu ku soo aragnay habka ay muslimiintu u qaabilayaan bisha Ramadaan iyo deriskii ka dambeeyey oo ahaa sida ay u sugnaato bisha Ramadaan. Haddii Ramadaan ay soo gasho, bishaas soonka la soomayaa xukumkiisu muxuu yahay? Wax kasta oo bila-aadmigu afcaal ay la yimaadaan, afcaashaasi shan xukun oo shareecadu ay sugtay oo culimmadu ay taxeen mid ka mida ayuunbuu qaataa. Haddaba in bisha Ramadaan la soomo, soomkaasi waa waajib, waa wax aan laga tegi karaynin. Qur'aanka kariimka ah ayaa sugay oo saafay oo caddeeyey inuu waajib yahay, waanaynu arki doonnaa. Waxa kale oo waajibnimada soomka bisha Ramadaan sugay sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiistiisa. Waxa kale oo sugay ijmaaca ummadda islaamka. Ummadda oo dhan baa ku kulansan in soomu Ramadaan uu yahay waajib aan laga tegi karin. Waajibna waxaa la yidhaahdaa xukumka in lala yimaadaa ay qasab tahay, oo haddii lala yimaado ajar iyo thawaab la iska siiyo, haddii laga tagana ay macsi noqoto. Daacada Ilaahay la addeecayaana waxa weeyaan ficlu lma'muur wa tarku lmaxduur. Daaco taasaa la yidhaahdaa, in wixii la is-amrayna in lala yimaado, wixii la iska reebayna in lala yimaado. Marka waxaa meesha inooga muuqanaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum Lacallakum tattaquun. Mu'miniiney, waxaa dushiinna waajib la yeelay, waxaa waajib la idinkaga dhigay asiyaamu, inaad soomtaan. Kutiba calaykum asiyaam, wa kaana siyaama maktuumun calaa ajsaamina. Waxaad mooddaa in soomku uu jidhkeenna ku dul qoran yahay, maxaa yeelay shayga maktuubkiihi si sahlan uma go'o. Shaygii la doonayo inuu daa'imo qoraal baa lagu sugaa. Sidaa awgeed baa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum siyaamu, soom baa la idinku waajib yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii ummadihii idinka horreeyeyba waajib la saaray uu u ahaa. Idan asiyaamu, sawmu Ramadaan, cibaadatun qadiima, waa cibaado qadiima oo aan la bilaaban ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Aayad kale ayaa Rabbi leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaati min alhudaa, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Waa amar kale. Faman shahida, qofkii soo xaadira ee bisha Ramadaan goobjoog noqda ee caafimaad ay ugu soo gasho, falyasumhu, ha sooma baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Amar baa la bixiyey, amarkuna waajib buu keenaa, waajibkana shareecadu in laga tago way diidan tahay. Labadaasiba waa laba aayadood oo Suuratulbaqara ku wada yaalla amba Suuratulbaqara ka mid ah, oo labaduba inoo sheegaya sida soomku uu u yahay arrin waajib ah oo aan laga tegi karaynin, oo ay qasab tahay inay muslimiintu la yimaadaan. Taasi waa xaggii Qur'aanka kariimka ah. Qur'aankuna waa masderka koowaad ama waa isha koowaad ee laga qaato axkaamta diinta islaamka iyo axkaamta shareecada islaamka. Waxaa kalooynu sheegnay soomka waxaa sugay sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sunnuhuna inta u badan laba midkood weeyi: inuu noqdo sunno akidaya wixii qur'aanku uu la yimid oo wixii qur'aanku uu sheegay ku soo celinaya oo sheegaya, ile waa waxyiye, wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxaa kaloo sunnaha qeyb ka mida oo muhiima ay tahay sunna mufasira, sunno wax fasiraysa oo wixii la yidhi ee qur'aanku uu sugay ee la yidhi halala yimaado habka loola imanaya ayay sunnadu sheegaysaa. Waxaa Ilahay qur'aanka wa aqiimu salaata wa aatu sakaata baa la yidhiyo, sideenu aqiimu salaata baa la sidee loo tukanayaa? Waxaa loo tukanayaa sidii rasuulku uu u tukaday ee laga arkay ee uu ina soo gaadhsiiyey ee uu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, sida aad aragteen anoo u tukanaya u tukada. Markaa sunnaha markaynu ku laabanno, rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo inoo caddaynaya in soomku uu waajib yahay, xadiiska caanka ah wuxuu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamnimada waxaa lagu dul dhisay shan tiir. Shan tiir baa islaamnimada lagu dul dhigisay.
Islaamku shanta tiir oo keliya ma aha. Shanta tiir waxaa ka weyn dhiska kale, laakiin tiirarku waa muhiim. Haddii tiirarka meesha laga saaro, waxaa xaqiiqo ah inuu dhisku dumaayo. Markaa shanta tiir ee muhiimka ah ee diinta islaamka ah lagu dul dhisay ayuu rasuulku leeyahay: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamada rasuulu ullah. Tiirka koowaad waxa weeyi waa shahaadateynka, waa albaabka islaamka laga soo galo, waa maftaaxa lagu furto, waa in Alla keli yahay, Muxamedna calayhi salaam rasuulkii Ilaahay yahay. Rukniga labaadna waa iqaami salaati, waa in salaada la oogo oo sidii la yidhi ha loo tukado loo tukado. Rukniga saddexaadna waa iitaa'i zakaati, waa in sekada la bixiyo oo dadkii mustaxiqiinta ahaayee diintu ay sheegtay ee Qur'aanku uu sugay waa in sekada la siiyo. Waa in sidii rasuulku iyo maqaadiirtii rasuulku yidhi ha la bixiyo waa in laga bixiyo. Wa siyaami Ramadaan, waxa kaloo islaamka tiirarka lagu dhisay ka mida oo ah meeshaynu u soconno waa siyaami Ramadaan, in bisha Ramadaan la soomo oo la afxidhnaado. Wa xajilbeyt, iyo in muqadasaadka iyo xaramka iyo buyuudda Ilaahay loo qastiyo oo la xajiyo. Wuxuu ina tusayaa xadiiskaasi in arkaanta waaweyn ee aan laga tegaynin ee culimmadu ay yidhaahdaan waa macluumun min addiini bidaruura, waa waxyaalaha aan xataa daliil u baahnayn. In salaadu ay waajib tahay islaamka dhexdiisa daliil uma baahna, waa wada arag, waa la wada yaqaanaa. Sinadu inay xaaraan tahay xataa muslimiinta daliil ugama baahna, waa wax la wada yaqaano oo waxay culimmadu yidhahdaan waa macluumun min addiini bidaruura. Xadiis kale oo la yidhahdo xadiisu Dalxa binu Cubaydillaah wuxuu sheegayaa ana rajulan sa'ala annabiya sala allahu calayhi wasalam, nin baa rasuulkii Ilaahay u yimid inuu diinta wax ka bartuu doonayaa. Faqaala: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, akhbirnii camaa farada allaahu calaya min asiyaam, soomka dhinaciisa axkaam badanoo kaluu weydiiyey, bal soomkana waxaa la igu waajibiyey ee faralka igu ah ee aan layga dhaafaynin ii sheeg. Faqaala alxabiibu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi ninkii su'aasha weydiiyey: shahru Ramadaan, bisha Ramadaan ayaa lagaa doonaya, hadday 30 noqoto iyo hadday 29 noqoto, midkay doontaba ha noqotee. Sida taariikhda iyo siirada lagu hayana, sanadadii rasuulku uu soomayey inta badan 29 ayaabay noqon jirtay. Ninkii isagoo rasuulka su'aal weydiinay wuxuu ku yidhi: hal calaya khayruhu, wax kale oo sooma oo waajib igu ah oo qasab igu ah miyaa jira? Qaala laa, maya buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaa an tatawaca, inaad tadawuc iyo sunno la timaado mooye wax kale ma jiraan. Xadiiskaas dhexdiisa rasuulka salaaduu ka weydiiyey ninkaasi, wax ka weydiiyey sekaduu, wax ka weydiiyey soomkuu, wax ka weydiiyey. Ninkii wuxuu yidhi: wallaahi intaa rasuul Allah aad ii sheegtay, bishaas iyo shanta salaadoodii waxna ku dari maayo, waxna ka dhimi maayo. Ninkii markii uu jeestay wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: aflaxa in sadaq aw dakhala aljannata in sadaq.
Ninkaasi hadduu run ku sheego faraa'iddaa Ilaahay uu jideeyey, bun ka dhimi maayo. Hadduu run ku sheego wuu liibaanay bi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, amba jannada ayuu galay. Dhinaca kale, marka laga taga Qur'aanka kariimka ah oo daliil u ah waajibnimada soomka Ramadaan, marka laga yimaado axaadiista rasuulka oo daliil u ah waajibnimada soomka Ramadaan, ijtamacat alumma, ummatu Muxamed calayhi salaam, ummadda oo dhan baa ku kulansan calaa wujuubi siyaami Ramadaan, in bisha Ramadaan ay waajib tahay oo qof walba laga doonayo. Islaamka oo dhan baa ku kulansan, islaamka oo dhan baa waajibkaa u haysta. Wa annahu axadu arkaani alislaam, in tiirarkii islaamka uu ka mid yahay ayay ummaddu isla wada waafaqsannahay, isla wada waafaqday. Wa anna munkirahu kaafirun murtadun can alislaam. Ninka yidhaah soon ma jiro amba waajib ma aha, waa gaal. Wuxuu ku gaaloobayaa waxa weeye wixii Alliya rasuul ay yidhaahdeen wuu jiraa buu yidhi ma jiro. Markaa shay Qur'aanku uu sugay oo Ilaahay subxaanahu nas saxiixa oo sariixa lagu sheegay, haddaad xukunka beeniso, xukunka daliilkii laga qaatay baad beenisay oo Qur'aankii iyo sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddaad Qur'aan beenisayna waad ku gaaloobaysaa. Meel muhiima ayuu soomku kaga jiraa shareecada islaamka. Aayadaha Suuratulbaqara ku jiray ee lagaga waramay sida soomku waajib uu u yahay, waxaa Ilaahay ku wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad bisha Ramadaan soomtaan ayaa idiin khayr badan, sidaasaa idiin fiican. Saxaabiga la yidhaha Mucaad binu Jabal wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay isaga oo ka waramaya kaalinta soomku islaamka uu ku leeyahay: alaa adullu calaa abwaabi alkhayri, muslimiinay albaabada khayrka ma idin tusaa? Kow, asawmu junna, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, soomku waa gaashaan, waa gaashaan macaasida la isaga dhigo. Wasadaqatu tudfiu alkhadii'a, sadaqaduna waxa ay bakhtiisaa gefkay bakhtiisaa, kamaa yudfiu almaau annaara, sida biyuhu ay u bakhtiyaan naarta amba dabka. Marka aynu isku soo minguurino aayadaha Qur'aanka ah iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo aragtida ummadda islaamku ay soomka bisha Ramadaan ka qabto, waxa inoo muuqanaya in soomku waajib uu inagu yahay, aan laga tegi karaynin, aan qofna laga dhaafaynin. Bal dadka soomkaasi uu waajib ku yahay waa inoo duruusta deriskan ku xigta haddii Alla yidhaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.